Goortii balaqa uu gaaray ashuddahu adeegiisii, wastawaa uu dhammaystirmay, uu xoog uu yeeshay oo 40kii gaaray, aataynahu waxaanu siinay xukman nebinimo iyo cilman cilmi baan siinay. Wakadalika sidaasoo kalean najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina muxsiniinta iyo dadka samaha fala. Marka xukmankaana waa nebinimada. Wadakhala wuxuu galay almadiinata magaaladii calaa xiini gaflatin moogid waktigeed min ahlihaa ehelkeedu ay ku sugan yihiin. Magaaladii faaruq oo aan dad badan joogin ayuu galay oo la hururdo oo kale. Fawajada wuxuu helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni laba nin oo yaqtatilaani isdilahaya, yaqtatilaani isdilahaya. Haadaa midkaani min shiicatihi waa nin reer bani Israa'iilo, waa Muuse kooxdiisa. Wa haadaa midkaanina waa min caduwihi, waa cadowgiisa oo Fircoon kooxdiisa weeye. Fastaqaatahu waa gargaar weydiistay, alladii kiibaa gargaar weydiistay min shiicatihi Muuse la jiray, cala aladii kiibuu gargaar ka weydiistuu yiri iga hiili min caduwihi cadowgiisa ahaa. Fawakaza wuu feeray ninkii, fawakazahu wuu feeray Muusa, Muuse ninkii buu feeray. Fawakaza wuu feeray hu ninkii buu feeray, damiirkaas ninkii buu laabanaya. Muusa Muuse ayaa feeray. Faqadaa waa uu dilay, waa xukumiyey calayhi nin korkiisii. Qaala wuxuu yidhi Muuse: haadaa midkani min camali shaydaani, waa camalka shaydaanka iyo shaqadiisa. Inahu shaydaanku, damiirkan huda shaydaan buu u laabanaya, caduwun cadow weeye, mudilun wax dhumiya, mubiinun dhumistiisa uu dhimanayna caddahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsi naftayda, fakfir lii ii dhaaf. Faqafara wou dhaafay lahu Muuse ayuu dhaafay. Inahu alamru washaniye huwa alle alghafuuru allah dhaafida badan weeye, alraxiimu naxariista badan. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, bimaa shayga ancamta aad igu nimcaysay calaya korkayga, falan akuuna ahaan mayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina mujrimiinta u kaalmeeya. Muuse weli lama soo dirin marka oo nebinigii lagama dhigin. Hadda waa magaaladii kale u baxaya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexdeedii khaa'ifan mid baqaya, yataraqabu sugaya qabashuu sugaya, in la qabta ayuu sugayaa. Ilaa nin wax dembi sameeye booliiskii raadinayaan meel kasta magaciisii yaalla weeye. Fa idaa goortaasi alladii kii istansarahu weydiistay shalayto bilamsi shalayto gargaarta weydiistay ayaa maantaytana yastasrikuhu Muuse weydiisanayay mar kale ii gargaar ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi lahu ninkii wuxuu ku yidhi Muusa Muuse: innaka adigu laqawiyun mubiinin, qawiyun mid dhunsan ayaa tahay, daallun mid dhunsan baa tahay, mubiinun ee dhunsa maaragtay dhumidiisu, mubiinun ee maaragtay baadinimadiisu ay caddahay. Marka hadalkaan ayaa yidhi, hadalkaan hadallo badan ayaa ku jira. Siciid binu Jubayr waxa uu leeyahay Muuse wuxuu doonay inuu midkii qibdiga ahaa ka celiyo oo maaragtay markaasaa haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu u qaatay in uu asaga laftigiisa dilahayo. Macnaha kii Israa'iiligaa baa wuxuu u qaatay inuu laftigiisa dilayo. Markaasuu warkii fashilay, wuxuu yidhi: ma sidii ninkii shalay aad u dishay baad rabtaa inaad ii dishid? Qolo kale macno u dhow bay leeyihiin, waxay leeyihiin wuxuu doonay inuu yidhaahdo: war ninka faraha ka qaad, cidaadan awoodin baad maalin kasta saaran tahay, faraha ka qaad. Markuu yidhi xaggiisa soo aaday, wuxuus yidhi wuu ku dilahayaa. Markaasuu warkii faafiyey. Markaasaa Israa'iiligii maqlay warkiiyo, markaasaa haddii Rabbi ku idmahayo sidaasaa warkii magaalada ku galay. Ahay xilliga faahfaahintan aduu sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Marka labadaas qowlba waa jiraan. Falamaa goortii an araada uu doono an yabtisha ahay inuu qabto biladii kii huwa asagu caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadooda, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad idisho kamaa sidii qatalta aad u disay nafsan naf bilamsi shalayto, sidii aad shalay u dishay. Waa meeshaan u soconnay, halkaan ayay ahayd. In turiidu ay maa turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaato jabbaaran mid Khasbid badan fil ardi dadka dhexdooda maane wax kala doodi maysid. Wamaa turiidu dooni maysid an takuuna inaad ka mid ahaato min almuslixiina dadka wax islaaxiya. Marka hadalkii hore Muusa odhanahayo haddii Rabbi ku idmahayo war mid baadi tafsiirkaasaan u qaadanaynaaye mid dhunsan baad tahayo haddii Rabbi ku idmahayo waxba maaragtay awoodaa iskaga celisid malihide meel ka fadhiiso. Markaasuu wuxuu u qaatay inuu dilahayo laftigiisii, markaasuu sheekada saa u fashilay iyo maaragtay warka. Wa jaa waxaa yimid rajulun rajul nin ayaa yimid min aqsa almadiinati magaalada koonaheeda yascaa soconaya. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow ina almala'a madaxyaweyntii ya'tamiruuna way tashanayaan bika adiga liyaqtuluuka si ay ku dilaan ee fakhruj bax inaka adiga inii anigu laka adiga min annaasixiina kuwa ku naseexaynayaan nahay. Suuratulqaafir baan kusoo marnay ninkii mu'minka ahaa waxaabaa la yidhi fakharaja waa baxay minha magaaladii khaa'ifan asagoo baqaya yataraqabu oo koranayo sugaya maaragtay in la qabto ka baqaya ee yantadiru dalab in lasoo doono ka baqaya lasoo dabagalo. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigoy najina iga badbaadi min alqowmi qowmka daalimiina daalimiinta.